Waxaa habeenimada xalay ahayd ee lagu qabtay gudaha xarunta gobolka Hawd, gaar ahaan hoyga martida, xaflad ay kasoo qayb galeen shicibka, madaxda heer gobol, heer degmo iyo dhammaanba waxyaha kala duwan ee dowladda. Waxaana loogu talagalay in xilka loogu wareejiyo agaasimaha guriga martida ee oo dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Ugu horaan waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray odayaasha, haweenka oo dhammaantood u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa dekedda Berbera ballaarinta lagu sameeyey, shirkadda lagula soo heshiiyey in ay waxqabad iyana gashato, innaguna aynu ka faa'iidno.
Iyo ammaan iyo ducaa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo isagu gurigan madaxtooyada amarkiisa lagu dhisay, amarkiisa lagu qalabeeyey, amarkiisana howlwadeennada ay jooga ee ka shaqaynaya ay ku joogaan. Marka heshiiskaasi maadaamuu ku soo beegmay ciidal adxihiina, caawa inaynu halkan uga dabaal degno ayaa qorshaheennu yahay. Xukuumadda ka soo shaqaysay ee uu horkacayo madaxweynaha Somalilandna aynu uga mahad celinno. Waxaa kaloo aynu caawa halkan uga dabaal degaynaa, insha Allah, oo aynu u wanqalaynaa in aynu noqonayno gobolkii ugu horreeyey ee aqal madaxtooyo ku qabta xaflad ay ku taageerayaan waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan heshiiska dekedda Berbera ee faa'iidada weyn qarankan u leh.
Dowladda horta way mahadsantahay, aad iyo aad bay u mahadsantahay. Waxa mahadsan oo dadka oo dhan ugu mahadsan badha saabkeenna ina soo hor fadhiya ee wax walba inoo qabtay.
Waxa weeyaan waxqabadka dowladda, wixii ay inoo qabatay way inoo qabatay, waynu ugu mahad celinaynaa xaqiiqatan, laakiin haddana dee wax badan tabashaa jirtaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle iyo agaasimaha cusub ee hoyga martida gobolka Hawd, Naasir Haaruun Haybe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey madaxtooyadan aynu caawa fadhino, aynu xafladda ku qabsannay, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna wax fara badan intii uu madaxtooyada yimi ka qabtay oo u soo magacaabay maamul cusub, agaasimo cusub.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, go'aansaday inuu ka dhigo hoygii halganka ee Balligubadle. Marka hore waxaan muxuu ahaa waan u mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa wasiirka madaxtooyadu, isaguna muxuu ahaa hawshan ka qayb qaatay.
Gunaanadkii xafladan waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Cali Xasan, oo khudbad dheer oo uu ka jeediyey qaybteeda ku aadanayd ee saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka.
Hawshaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaaji si gacaltooyale uu u qabo gobolka iyo dadkiisa degan ee runtii iigala shaqeeyey baana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii ee dadka gobolka markaan runtii aaraadooda iyo fikirkooda iyo waxooda eega aan ku mateli karo in tarakoob guud la sameeyo. Haddii tarakoob guud la sameeyo dalka oo gobol kasta tirada dadka ee joogta la ogaado, kuraasta baarlamaanka waa lagu qaybin karaa tirada.